Ilaahay baa mahad leh xafladdaa quruxda badan isugu keenkeenay, gobollada badan laga wada yimi, Somaliland oo dhani maanta isugu timi, ee aan odhan karo dadkii Somaliland ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka ahaa in yar baa ka maqan. Nabadgelyada aynu isugu nimi Ilaahay aynoo sii adkeeyo. Anigoo ku hadlaya afka labada dhinacba, Mujaahid Maxamed Yuusuf oo inanta waalidkeeda iyo doctoorka, waxaan ka mahad celinayaa dhammaan ajibaadda iyo gobollada la ysaga yimi. Waa mahadsantihiin saa u soo ajiibteen labada dhinacba. Runtii dee hadday ahaan jirtay halkan oo kale, waa nimanka inantii weydii inta inanta la isweydiiso laysa siiyo in la isfasaxo ma aha imaka, oo idinkuna waa soo marteen. Qoladan imika tii unbay ku taagan tahay. Abtiyaal, waxa weeye taa waa u samraysaan oo waa garanaysaan oo ninka waxa kuugu wacan kuugu wuxuu garanaya isku hor fadhidaan. Ninkii wanka qura lahaa isagoo wan haya saddex wax ku kulmeen, wanqashii inankii u dhashay iyo ulxo iyo tii kalena talo waxay talo moqolo martiya u timi bay ahayd. Dabeetana markuu soo qabtay buu yidhi wanqal u dhac oo ulxa u dhac oo walba sooriyada nimankaa u dhac, talo miyahayd saddex arrin buu yidhi wankii intaba noqo. Horta madalaha imakaanu nimaadee sidan oo kale ahi hadday dee ahaan jirtay inanta in la isweydiisto oo la isfasaxo markaa dalabadu dhammaadaan ma aha. Waktigii doorashadaa dhowo, waktigaa nugu yaroo waanu ka faa'iidaysanaa. Waxaanu dhahnaa dadabdhig u dhac oo martidii codka u dhac oo haddii beedmayo ololo u dhac oo shirkii labada beelood u dhac, dee mid ka weynima ma jiree. Markaa waa noo safraysaan horta waa kaa. Tan kale waxaan leeyahay sidii salaadiintii hore sheegtay, dalka waxaa ka jira daraato waxaan tegey hawdkii ilaa kililkaan gaadhay, hawdkan Burco weliba ayaan maray, dhul badan baan maray. Runtii xaalad intaan jirin aanan anugu arag aanan kala sheeko qaadan baan kusoo arkay. Haddii malaha la moodayo inuu roobdaay dabeetana dhulkii barwaaqoobay, xaqiiqdusa way ka fogti. Waxaan soo arkay kamana sheeko qaadan, anna ma arag. Ilaahay ha inaga soo furto. Baryada Ilaahay iyo xuska Ilaahayna waaba yar yahay, dareenka ogaanshihii halkaasina waa yar yahay. Xaaladdaasi waa xaaladaan imaka halkan kaga warrami karay, u baahan in beryo Ilaahayna lagu noqdo, waxna la yska weydiiyo haddaynu gobolka nahay maanta dee ciidinooma maqnee iyo hadday guud ahaan dalkaba tahay, oo wax la yska weydiiyo oo ummadda loo kaco. Oo xaaladan soo arkay xaalad yar ma ahayn. Halkan qoyskii oo munaasabaddu ku saabsan tahay aynu yagleelnay oo ay tahay in isaga marka ugu horraysa ducadiisa lagu dheeraado oo Ilaahay loo baryo maalintaa Jimcada ah. Allah isu barakeeyo. Ilaahay dad safaaradihii hore ee ummadda ka dhexeeyey dhex mari jiray, isu soo dhowayn jiray, lagu soo wada helin jiray, Allaha ka yeelo. Caqal Jaambiir arrinta laga furtay uu sheegayay waa dagaalka Habarwadaagay Maxamed Muraad baan u fahmaye, Cabdirasaaq uu ku tuuray baan u malanayaa haddaan haddii khaldanayno de waa kii Cabdirasaaq. Horta qolada Hargeysa ka timi ee Garxaajis, Maxamed Muraad maanta Habarwadaagay aniga afkiisa ku hadlayo, dee halkan maanta waa ka sodon ismana difaacayo laba arrin labadaba. Dhinac waa sodogo, inantu markaa Cali Bini laga yimaado waa Deeriye Caliyo, waa odaygeediyo dadabdhig baa loo yahayo, martidaasoo dhan baa u fadhida. Dhinac kalena abtibaa loo yahay, waxaasoo dhan halkaa fadhiya. Dee markanuu cidna ma caaye, cidna ma habaare, waa arrimaha siyaasadda une. Marka uu meelaha jooga de waa keliya, marka intaasoo abtiyaashii soo hor fadhiyaana dee wuxuu yidhaa waxay ku idhaahdaan waxba ka odhan maayo. Marka horta waxaan leeyahay maanta sodog weeyaane, wax badan lama odhana. Dee abti walaal, adigana sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Cumar bin Khadaab iyo raggale markay ka maqnaayeen uu lahaa, hadday raggaas Ilaahay kuu soo gacan geliyo waad gaadhaysaa halkaad doonayso Ilaahay kuu diray, ayuuba abtiyaashaa ku jecel yahay, dhib kale ma jirto.
Intaa markaan ka imaado xaaladda dalka ee siyaasadeed, waan xaliidhay laba kelmadood ayaa kelmad ka odhanaya. War waxaa caada inoo noqotay in shantii sanaba mar dadka reer Somaliland laga nixiyo. Markay balmareyaal 5 sano inoo dhammaadaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Boorame, ilaa Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, Riyaale, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Cabdiraxmaan Muuse, wax kalena meesha ma yaallaane. Intii Daakir sheegay unbaa qaldan. Ummadelladu bay ku heshiisaa sidaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud inay dhahdaan, war bal inta kale aynu way iska dulman yihiin kolleba, iyanaan isla jiirin inteena muruqooda eegaysaa ee geedka ayna sharibo maalin ha yeelata bilaa hadal le waa caqligame oo kuwana ayna hoos harsanaa dee dulmaday oo iyaynaan harka ka saarin inteena dee maxaa la dhahay muruqeeda eegaysa iyo inay waxay qorqoratay ku dhaqanto. Waxaan u qorqoran inay ku kala baxdo oo ay ku dhaqanto labadaa. Anigu wax ka duwan oo yocyocooda ma aqaano, yocyocod kale lama cuno, waa bisan yahay wax u dhexeeya. Inta ina haysatee madaxa isu keen gelinaysaana waa intaasu. Waxaan markaa leeyahay, war bal horta iyaynaan shantii sanaba mar ku sugine, maantana waxaad moodaa maanta madax dhaqmeedku uu badan yahay ku fadhiya. Waa nimayow, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynaheenii hore, khudbad sanadeedyadiisii mid ka mid ah hadal baan ka qoray. Qofkana waa in hadal lagala hadhaa, haddana wax lagala hadhay kelmad lagala hadhaa. Wuxuu yidhi isagoo baarlamaanimada ka hor baarlamaanada ka hor hadlaya, khudbad sanadeed inay ahayd baan filaya haddaana khaldanayn, Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay oday samatalis iyo siyaasi u tura, oday samatalisa iyo siyaasi u tura. War waxaynu u baahanay gaab baad moodaa inuu jiro oo odayaashii waaweynaa si Saleebaan maalintii loota sheegayey ee guurtida ahaa ee salaadiinta lahaa ee arrimahan u feejigaan jiray ee shanta sane markay soo dhowdhow yihiin garan jiray madaxweynaha markaa joogaa inuu xafiiskii ummadda ka dhexeeyey gurigii qolkiisii hurdada moodaya hoosta ka xidhanaya dareemi jiray oo odhan jiray waa bal diyaargarooba dee iminku kolley mar haddii bilihii dambe la galo hoosta ka xidhanaya mucaaradkina. Markaa dee mid hangoolka ruxa iyo mid maxaa la yidhaahdaa mudaharaad soo horkaca iyo mid sida qoorta gashada. Markaasay dee mucaaradka odhanaya, war dee albaabka furile, meesha way kaa dhammaatay, iyaguna dee waa diyaare. Raggii fahmi jiray way sii yaraanayaan. War innagaa xilkiina haystaa, nin maqan tabidiina waa nin joogay ceebtii. War shantii sane soo gaadhay ayaamihii ugu dambeysay ee madaxweynayaasha hoosta ka soo xidhan jireen xafiiska ummadda ka dhexeeye, fadhiga ha laga kaco. Bal laba qaybood aynu kala saarno, maantana si aynu uga bixinay inta aynu ka tashanno sidaana inugu soo noqnoqoteen arrintani ama aynu reera ku heshiin lahayn ama waxa qorqoran loo raaci lahaana aynu wax iska weydiino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka, waan dheereeyo, intii waan ka badiyey. Dalka halgan badan baa loo soo maray, halgan badan ayaa loo soo maray. Ninka soo mudaharaadinaya mucaaradkiina dee ma khaldano, wuxuu buu leeyahay dee meeshu way kaa dhammaatee dhaaf ka haddii eebbaydmayo kan kalena wuxuu baa doowa dee markay ka dhammaatay inuu xaajo ogolaado. Waxaan ku gabagabaynayaa kuwayow tii hore wanqal u dhacda dhakhaatiirta habareerisa magaalada joogta kastoona dhakhaatiirtu abtirsreer lahayn oo ay yihiin dad iyagu dadka u dhexa. Dhowr iyo toban dhakhtaroo Muuse Cabdallah baa magaalada joogo, kaasaa ku tabaray tabar jecel ka guursatay. Sagaal horaa ka guursadaa inanta la doono. De waxa weeye geela awowgay Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare awowaanu ahay, aabbaha iyo isagu saddex bay kala tirsadaan. Horta geelu dee waxaynu kala qaadan jirnay ayayday awowgaa ka bixiye. Inta halkaa rag soo fadhida ee koofiya seeta Garxajisa halkaa hore soo fadhida wada suldaano badidooda. Markaa ilaa habarwadaagay Maxamed Ibraahim inta siyaasi halkaa fadhida 90% ninkaa dhalay. Waan arrintu waxaa ku egtay dhinaca Xuseen wuxuu yidhi cadaalad suldaanku cadaaladda markaa la qaado innagaa le tiriifkan cadaaladdu inaga siinaysaa ee warwar la'aan waa cadaaladdaasaynu ugu godaa, meel kaleba tegi mayno, waayo cadaaladdu cid kala siin maysa tiriifkan. Intaana ha ka warwarin, amaah baa lagu lahaa markii hore, maanta waxba laguma leh. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan dheereeyey, Ilaahay labadaa qof ha isu barakeeyo. Waar haddaad tidhaahdeen bahasha waad leedihiine noocii lagu doori jiray dariiqaa cagta ku haya, haddaanu dariiqa cagta kala baydhno naqabta waa idin ogollay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.